Jabre ninka la yidhaahdo wuxuu ka dhashay Majeerteenka yaryar, Cabdiraxiin Saleebaan.
Ibrahim, Dirxi Ibrahim.
Cabdiraxiin Ibraahim.
Alandheeriye ma yare.
Waa 15 qof.
Dheer u kaadi, laakiin Maxamuud Saleebaan gudihiisa ka yahay.
Waa 15 qof. Anaa kaa badiya reer tolkay niyow, soo aniga familigeyga ma
Sida iga badiya sida. Falanqo waa falanqo sida.
Waa familigeyga. Wiilkii iska daa game iyo rekoore, so xataa lifeka lagama xirin. Anigu maalinkii aan Norway ka yimid sooma dhihin guri ha loo dhiso wiilkan qabyaaladiistaa laga dhigay?
Ha.
Hoteelkii wuu la degan yahay.
Haye.
Habi Axmed oo aan hees u qaaday oo aan isku hayay anigu oo isku sisabayey oo habeenkii ay diyaaradda raacaysay aan markhaati ka ah aan ogaa, tagtay, dib dambana usoo noqon mayso.
Maadaha guri kaaga jiri.
Maya, waan isku hayaan ku yidhi, isku sasabayey.
Haa, waa isu sabay sida waay sida waa falanqo, waa falanqo, waa falanqo.
Waa falanqo, haa. Gabadhii ku daysi.
Garow way joogtaa hadda, laakiin taa ku xisaab.
Wiilkii game ma hayo, caleemasaar ma hayo, hoteelkiina waa degan yahay. $1 qof siinaya xataa Facebook waa laga xirta. Waxaa ka xirtay Asad Faqadiid nin yar la yidhaahdo.
Waa sifaqan horta waa qoloma.
Waa ogaadeen, way isqabteen. Facebookiisa isagaa u hayay, wuu kala wareegay, adminkii buu kala wareegay. Xaaladiisa dhib down baan u oga.
Waa falanqo, waa falanqo. Laakiin ma jirtona maynan dhicin karin hartiyow, waa falanqo, waa falanqo.
Dhegayso horta dee. Marka Majeerteenka kale oo yaryar ma hadli karaan, uma hadli karaan Jabre, xataa mudaharaad ma samayn karaan. Ma dhihi karaan waay wiilka yarkaasaa loogu gelayaa, oo intay kacaan lacag hadday isku dardaraan Majeerteenka yaryar quraanjo aruurtay milic waa jiidaa, ma maqli jirta?
Haa.
Hadday isku tagaan, wallaahi oo bilaahi 20 milyan bay u xiri karaan rikoora. Okay, gaar hayana waad arkaysa wixii ku dhacay. Ma raba inaan falanqeeyo isaga, gabayadayda xataa la ii daayuu yiri. Marka fiiri, hal nin baa badbaaday, hal nin baa badbaaday. Fiiri. Hal nin baa badbaaday, hal nin baa badbaaday Majeerteenka yaryar. Halka ninna muxuu ku badbaaday? Waa Siciid laba nin. Siciid laba nin wuxuu ku badbaaday analyse wuxuu sameeyey wax allaaliya wixii Daaroodkii kore ahaa oo dhan wuxuu la soo sameeyey analyse. Filluu furtay, filla gang Majeerteen iyuu furtay waxa la yidhaahdo. Halkaa nin baa badbaaday. Muxuu ku badbaaday? Muxuu ku badbaaday? Filladii buu furtay, filladii filla gang Majeerteeniya. Daaroodkii kalena analyse buu la sameeyey, wuu badbaaday. Hooyadiisna Coor Xamuud, weliba waa waaweynka Faarax Shurwac, reer Cabdille, ma fahanti? Keligiisaa badbaaday.
Waa gartay.
Okay, qof kale oo Majeerteen yaryara oo rikoor loo xiray ma arag?
May.
Waxayna Majeerteenku adduunka ugu necab yihiin qabiil kale rikoorka u yaalla inay dhigtaan. Waxaa hadda aarka Sanaag soo game uma dhegana. Kan yar maxaa loo soo dhejiyey caleemasaarkiisa Majeerteen aid ma taqaanaa? Waxaa la rabaa aarka Sanaag iyo kan inay editorka iyo aarka Sanaag waxaa la rabaa inay noqdaan isku iskoor.
Ama bacda mu tegey ama bacda.
Waa falanqo, waa falanqo.
Cumar caawa, Cumar waa dhiikaysanaya, Cumar waa dhiikaysanaya.
Fiiri, ma ka hesho falaqaynteeda? Falaqaynteeda ma ka hesho?
Waa falanqo, waa falanqo, waa falanqo, waa falanqo.
Laakiin ma ka hesho falaqaynteyda?
Haa, waa falanqo, waa falanqo.
Fiiri, siyaasaddan marka ku barayaa. Cunug editor ah oo fiidiyowyada intuu duubo soo dhiga keliya, shaqadiisu waa intaa, iyo aarka Sanaag oo qaylinaya intaasoo sano, waxaa la rabaa inay isku level noqdaan. Xanuunka waxaa la dareensiinayaa cid allaaliya ciddii aan ma fahmaysaa. Annagu laakiin Majeerteen ahaan markii aan u baahannahay arrin Majeerteen u baahan yahay in Daaroodo dhan dhexdiisa lagu socodsiiyo, one minute naguma qaadanayso, waan socodsiinaynaa.
Waa falanqo, waa falanqo.
Dadka hoos waxay leeyihiin Cumar qabo, war dee dadkan waa ujeedaan, ma qaban karo.
Annaga barnaamij waan furanay, sabee nala qabanaya? Barnaamij waan furanay annaga. Haddii la rabo in nala qabto, wax nala ku qabto waa la yaqaan, wax nala ku qaban karo waa la yaqaan.
Waa falaqa, waa falaqa wada.
Ha, marka waxaan kuu sheegayaa Dashiishe iyo Cali Kiska Qaba iyo Carab Saalax iyo
Same soo xidhan horta, same soo xidhan.
Waxba uma xirnay, dhegeysaniyo.
Waa falanqo, waa falanqo, waa falanqo, waa falanqo.
Wax xiran ma jirtee.
Waa falanqo.
Warsangeli iyo waxaas oo dhan wax rikoor xiran kara ma jiraan. Sababtana ma fahmi karta adugu.
Waa falanqo, waa falanqo. Xagee yaa u diiday?
Ma jeerteen waardiya ka hayaan rikoorkooda.
Ah, waa falanqo, waa falanqo.
Fiiri rikoorada ugu waaweyn oo TikTok ka xiran yaa iskale?
Majeerteen iyo Dhulbaante, waa falanqo, waa falanqo.
Fiiri, Dhulbahantaan xagee uga hoosnabaysa adigu ma jeerteen?
Waa falanqo, waa falanqo dee. Waa falanqo.
Majeerteen baa leh dheh.
Waa falanqo, waa falanqo, waa falanqo dee, baasha falanqaan wadniyey.
Afkaaga kor ugu qaas. Hadee falanqaan wadne, mayg maana wadin.
Falanqaan wadniyey, ah. Waa falanqa siida. Ilaa.
Hadda marka wax yar baan kuu sheegaya. Waxa Jabre ku dhacay, Jabre ma cid baa ka fiis badnayd?
May.
Jabre waxa ku dhacay waa digniin. Waxaa loo digayaa ani Majeerteen yar yar oo dhan. Yaa weylakum weeye haddaa iswaalwaashaan, sida Nebi Yuusuf baa ceel laydinku ridayaa weeye. Nebi Yuusuf yaa ceelka ku riday? Leeda.
Maya, calayhi salaam, isaga calayhi salaam leeyahay.
Walaalihiisaa ku riday. Maxay ugu rideen?
Nebigu falanqa maahe, calayhi salaam, isaga calayhi salaam nebigu.
Ugu rideen? Okay, maxay ugu rideen?
Waxay ugu rideen dee nebi quruxdiisii iyo
Maxamuud Saleebaan ahaan boqortooyadii iyo laandheernimo ilaalinayaa. Majeerteenna wuxuu ilaalinayaa rikoorka Majeerteen oo kore. Waana lasii kala sarsareeyaa, waa lasii kala baawar weyn yahay.
Axmed Fuad soo qabo, Axmed Fuad.
Waxoo dhan marka laisku tago, waxoo dhan marka laisku tago.
Falanqoy, halkaasaan dhagax gashanayaa, hal kelmad baan odhanayaa siya. Horta Dhulbaanta iyo Majeerteen oo qorshaa keenteen, ma garatay? Darwiish hadda giimka aarka Sanaag markuu annaga noo dhaco Warsangeli waaba kaar wanaagsan oo fasax haystay. Anna 2 isbuuc baan dadka wareerinayaa, waa iswaalayaa.
Waa falanqo, waa falanqo, waa falanqo.
Maya, falanqada waa idinkula soo biirayaa. Giimku hana dhaafo intaa iswaashee 2 wiigba hadha wax.
Anaya.
Ku darsood waana ugu gifta badan yihiin meesha.
Haa, marka Majeerteenkii dhibaatada haysata ma taqaanaa? Majeerteenkii Majeerteenkii dhibaatada haysata ma taqaanaa?
Waa falanqo.
Majeerteenkii dhibaatada haysata wixii bay la kala gaari la'yihiin. Baahidiina waa badata, doqomadiina waa ku badan yihiin, nacasiintii waa ku badan, doqonkii baa ku badan, waxaa ku badan baahidii, wixii oo dhan baa ku badan, caleemasaarkii waa ku badan. Ma aragtay noloshaada awrtable caleemasaar u dhegan yahay?
May.
Ma aragta?
May.
Dashiish caleemasaar u dhegan yahay ma aragta?
May.
Waa kuwa ugu lacagta badan Dashiishi Harti.
Cunug gaajo, cunug gaajo maxay u dhigin waaye?
Cali Saleebaan dee ma yaqaanaan waxaas, waxay yaqaanaan lacag caadi laisku siiyo. Cali Saleebaan gift u dhegan yahay ma aragtay? Ama u dhegan yahay balaayo waxay u dhegan yihiin.
Weli lama sheegin xataa qof soo fadhiista male.
Warsangeliga laba nin baa ka waashay, Axmed Foocadiya waxaa ka waashay iyo nin kale, Shiine Culuw.
Yaab, laakiin
Shiine Culuw waa la aamusiyey. Shiine Culuw dib dambe ma maqal.
Majeerteen lafaa u kala saarsaar.
Brok waa lacag la'aan, waa shiid, waa shiidsan yahay, waana wax Ilaahay keenay because of jamhadeyn buu ku jiray, hub buu lacagtiisii siistay. Waxaa ma hayo haddaad Dhulbahanteen ula timaadid naqnaq geem baa ii dhegan iyo dabdarre ula timaadid, aakhira ku intay ku qabtaan bay ku qalayaan wallah.
Dhulbaanta geemay soo dhegsadaan, dagaalka Sool baa ugu dambeeyay islaan.
Dhulbahante ayaga faraha ka qaad. Wax qof Dhulbahantaa geem ciyaaray miyaa aragta yaantaanba?
Calayhaa.
Mid caleemasaar u dhegan yahay miyaa aragta?
May.
Majeerteenkuna waa dad waalwaalan. Hadda anigaygaa kula hadlaya iska soo dhegsan kara. Yacni isku halayn baas iyo islaamo baa oo lacag iska baayo adigu waxba meel ku ogyahay. Okay, waxa kalean ku weydiinayaa, noloshaada ma aragtay qof majeerteenka yaryara oo rikoor u xiran yahay?
Majeerteen kheyryar horta kale xidhan yahay.
Ha.
Horta
Majeerteen yaryare rikoor u xiran yahay ma aragtay?
May.
Okay, sababta ma taqaanaa?
Way igu ciyaari weydeen horta.
Ma la raba in loo ciyaaro.
Sabab?
Waxaa la rabaa inay analyze wax la dhaho samaystaan oo is aruursadaan yaryarka oo dhan oo ay hal nin soo saara.
Hal nin.
Siligay fahmi laayihiin.
Haye.
Waxa rikoorku u wada dhegan yahay waa wada laandheerihii, waa TK, waa Mrs Rabsho, Mrs Rabsho Habro Wasto, waa Yaxbul.
Waa Sugu Saab.
Waa waaweynkii.
Haye.
Majeerteen kala yaryar ma jire guud arrinta goosta.
Waa falanqo, waa falanqo tiikiyo, waa falanqo.
Soo dhex gelintay.
TK waa falanqo.
Maya, falanqada waa qabaa. Maya, fiiri, aniga waxaan diidayaa waa Cumar iyo Darwiishow.
Yiri ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo Jabra
Majeerteena waa sii kala dedejinaysaan oo reereer baa u fariisinaysaan, reeraha kalena waxaa samaynaysaan waxa kor baa.
Hadda ina adeerkeen baa wadee, maxaa samaynaa adiga daa baasha.
Waa falanqo, waa
Hadda maya, kuwa kalena falanqeeya, waayahay, hoos u kala dejiya marka.
Falanqo weeye.
Okay, waa falaqayn hoos baan kala dejinay.
Reereer u fariisiya.
Okay, ayaga de hoos baan kala dejinaynaa, sug. Naga daaya de bahasha, qofkii aanu gallaba haddaa u yeeraysaan barnaamijkaa naga soo xiraysaane. Yaa sheerta naga daaya, hanugu soo toosinina dadkan.
Aan ka baashaala.
Mideeda kale Mideeda kale
Aan ka baashaala dee.
Qof kastoo aan soo hadal qaadnana ogaada, waa qof qiimo leh, waa qof qiimo leh.
Laakiin
Qof kastoo aan xasuusano.
Hadda awey Darwiish iyo awey Cumar. War sheekadiina ku socda idinkama dhex gelaya, qof baa idinka dhex laahay ilaa hadda aad soo qaadi laadiina hay sii daay.
Waa ogahay, anigu waa ogahay qofkaa, laakiin barnaamijka oo dhan ma rabno caawa inaan ka wada hadalla dee.
Okay, bes hadda waa ismaan.
Fiiri, giftirada waxaa jira mataqaanaa, giftire waxaa jira haddaan caawa la hadal hayn ama aan meelna laga soo hadal qaadin aan seexanayn, soo mogid?
Wallahi haa, waa jira, waa fara badan yihiin.
Oo waagu u baryayo oo xanaaq naftu ka dhacayso haddaan lasoo hadal qaadin, xataa xumaan in lagu soo hadal qaadan rabo.
Haa.
Xataa xumaan in lagu soo hadal qaadan rabaa.
Haa, sax.
Wax yar baan marka kuu sheegayaa. Qabiil kasta intuu tiro la egyahay baa baahidiisuna tiro la egta. Hadda yaa ugu caleema saar iyo ugu geem badan TikTok?
Ma jeerteen.
Maxaa keenay?
Way ugu baahi badan yihiin.
May, haddaad tirada ka badato doqonkaaguna waa badanayaa, baahidaadu waa badanaysaa, kaaga caleemasaar kalaa badanaya, kaaga nacaskaabaa badanaya, waxa kan micyahalaa badanaya, waxoo dhan baa badan.